Idaacadda u boobsiinaya.
Laakiin waxaa noogu daran waxaa ka mid ah badeeca subaxii la soo raray, habeenkii la soo raray, maalinta 8 saac ay noo imaantaa subaxdii. Laamig eeyana baar ey weligeena ma arkin eyle anaga yani asna xukumo. Dad iyo dad waa isxukmaa, ceeb maha, laakiin khudaar habeenkii baabuur wuu soo saaray 11 sac laamigii la joojiyey, eeya hurdaaya ma la kici haayo. Eyga markuu soo kaco haddana hungurigaas cunaa waa loo qabeeyhaa. Eygaasaa baabuurta fatashaaya baaray ka bacdiya soo baxaa.
Waxaa keeneen beerihii laga waayo, qoraxdoo zaa'id eh, dadkii sooman, qudaartii si fiican loo guri karin, saasay keentaas leeyahay.
Waxaa keeni kara horta beeraha waxaa galay cudur oo hadda aan waxawaaye la garanaynin oo saan anku aana garanaynin, laakiin beeraleyda oo waxawaaye khibradda ule ay garahayaan, laakiin anaga oo ganacsatada aana garahaynin aa ku dhacay.
Iyadoo lagu jiro maalmaha ugu horeysa ee bisha barakeysan ayaa suuqyada khudaarta ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sarkac aad u ballaaran. Halkan aan ku suganahay waa suuqa Xamarweyne. Dadka ka ganacsada khudaarta ayaa waxay codbaahiyaha warbaahinta Hiiraanweyn oo lax qaadna waxay noo sheegeen inuu sarakac ballaaran uu ka jiro qiimaha khudaarta qaybaheeda kala duwan. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Waxaan ahay dadweynaha meeshaan ku gado cambaha, qaraha, qudaarta, furuudfuruudka, qaraha iyo babaayga, cambaba, bameelmada iyo waxaas gadaan ahay. Alxamdulilah, horta qudaarta marna way sara kacdaa, marna hoosay u degtaa. Alxamdulilah, waa hadda kolley waa iska normala. Qaraha oo kale waa aad u raqiis u yahay, sida qaraha oo kale raqiis. Cambaha hadda waa xoogaa hay waaye, waa yar qaali yahay. Batiiqa aad buu raqiis u yahay. Isbaadheeska hadduu bilow yahay isagana, ilaa iyo soonfurka aad u soconayaa, waa fiican yahay.
Qiimo ahaan halka xab meeqa la iibinaa?
Qaraha hadda $3, $2, $1.5, wax saasaa la gadaa. Waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Beerihiisa dalagiisa aad buu u soo go'ay.
Cambaha sidoo kale?
Cambaha waxa waaye dalabkiisa waa saas uma soo go'in, macnaha waa biyihii iyo fatahaadka iyo wixii maarata oo sanadkan xooga dib u dhacay cambaha. Weli cambaha bilow hadda ka bacdi le waa soonfurku xigaa sarakaca ku jira cambaha.
Hadda sare u kac maa ku jiro marka mise? Marka hore qiimo ahaan meeqa waa marka hore?
Marka hore qiimahaan wuxuu ahaa nus doolar, 8,000, 7,000, 6,000 uu ahay.
Hadda meeqa waa?
Hadda waxa waaye waa nus doolar, wax saas ah, waa nus doolar wax la mid ah waa.
Waa ku dhowahay. Baradhada iyo basasha qaali ay ahaa jireen hadda, laakiin Ramadaankii hore, Ramadaanka intiisii hore qaali ay ahaayeen, laakiin hadda way soo jabeen. Haa, baradhada waxaa la gadi jiray $1, $2 ee tagtay, hal iyo bar ee tagtay hadda, laakiin qiimaheeda hore ku soo noqotay. Hadda $1 waaye, laakiin markii hore waxay ahaa jirtay $2 soonka labadiisa beri hore. Basasha $5 ee tagtay, $3 ee tagtay, $4 ee tagtay hadda, laakiin waxaa $2 aa la iibiyaa. Ramadaanka oo dadka macnaha aad ay u isticmaalaan basasha. Haa, sambuuska iyo cuntooyinka aad looga badiyaa, isticmaalkeeda badan, saas awgeed u qaalooday. Wadada meel laga haysto ma lahan, laakiin Ramadaanka awgiisa u qaalooday.
Ramadaan dartiisa u qaalo.
Baradhadan lama weynin, isticmaalka oo Ramadaanka dadka ay badsadeen awgeed ay u kacday.
Khudaarta hadda waa kacday ayaantaan, saaid ay u kacday. Jiilaalaa kacay beeraha. Ansalaata bacdii 1,500,000 aa la gadooyaa hasha bac, awalna 300 200 aa la gadaayay. Maas bogol waxaa la gadaay 10,000, haddana $1 waaye. Maas kabsar $2 waaye. Afgooye maas karoota $4 Afgooye gudihiis waaye. Wax hadda oo liin waaba lasoo waayey maanta, iidan kiiladeeda $1 aan gadnaa, maantana $1 iyo baraan.
Qiimo waxaa qiimo sare ayay maro haysaa, aad iyo aad qiimaheed u koreeyaa. Aniga hadda khaasatan mooska ayaan waxawayaan ku xeel dheernahay. Marka mooska waxaa waaye waxau marow hayaa hadda qiimaha $50 kiintaalkiisa. Kiintaalka waa haddaad taqaanin $50 marow hayaa. Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaa 30, $35 kiintaalkiisa, $30, $40 ah ku soo kala iibsan jirnay, laakiin hadda waxuu marow hayaa 60 ilaa 50 meelahaas u dhexeeya. Waxaa keeni kara horta beeraha waxaa galay cudur oo hadda aan waxawaaye la garanaynin.
Oo saan anku aana garanaynin, laakiin beeraleyda oo waxa waaye khibradda u leh ay garahayaan, laakiin anaga oo ganacsatada aana garahaynin aa ku dhacay. Sababta waxa keenana waxay leeyihiin beeraleyda fatahaadii oo roobkii webiga iyo wixii dhammay oo waxa waaye xoogaa cudurkaas ka dhasha ay leeyihiin. Maya, ka horow jiray bisha barakeysan ka horow jiray, oo macnaha waxaa xilligan waxaan rabnay inaa moos oo waxa waaye xataa quality leh oo waaweyn oo saa'id ah inuu imaado. Waxaa imaasho haya moos yar yar oo eber oo asiga dhan waxa waaye qalqaliir ah imaasho haya. Waa caqabadana waa jiraan soo gelitaankiisa, sababtoo ananka muddo oo 2 sano ku dhow aana waxa waaye qudaarta aynano aad iyo aad noogu soo gelaynin, oon ku keennaa mooto bajaaj. Mooto bajaaj waa taqaanin, midda oo hantaa aariida maahan. Waxaan ku keennaa midda oo la yiraaho bajaajka oo la yiraaho aa ku keennaa. Marka caqabadahaasna wax anaka hadda ma ogin waxa waaye oo sababteeda ma sheegi karna, laakiin dhanka oo dowladda ah culaasna na saartay oo macnaha layidhi ma gudbayaan, inta wax ma loo gudbi karo.
Walaa qudaarta shalay say ahaa jirta maanta ma ahan. Qudaarta ebel waxay ahaa jirtay basasha kiilada $1 iyo baraa gadi jirna. Hadda Ramadaanka markuu bilaawday wax way qaaloobeen. Basasha hadda kiilada $2 aa gadoonaa. Baradhada ebel $1 aa gadi jirna, hadda $1.25 aa gadeynaa. Liin dhanaanta ebel nus doolar aa gadi jirna, hadda $1 aa gadoonaa kiiladii. Wixii way isbedeleen, way qaaloobeen qudaarta.
Waa gartay. Khudaarta gebi ahaanteed miyaa qiimaheeda uu isbedelay mise qaar ka mid ah hadda qiimaheeda?
Kuwii way isbedeleen, siiba cagaarka u daranba, barbarooniga oo kaleeto waa laayahay, kabsarta sidaas oo kaleeto, basbaaska haba sheeginba waa laayahay. Wax run haddii yaanya ka jirto, yaanyada xogaa roon. Yaanyada way fiican hadda, yaanyada caadi waa, yaanyada way raqiisan tahay. Ebel maal kal doolar gadi jirta, laakiin maanta nus doolar aa gadoonaa. Waxaa keeneen beerihii laga waayo, qoraxda oo zaa'id eh, dadka sooman, qudaarta si fiican loo guri karin, saasay keentaas leeyahay. Hadda roob ma jira maaho, hadda bil waxaa ku jirnaa jiilaal. Jiilaalkaas waa jiilaalkii Ramadaankaas kusoo aaday mooyaane, wax kaleeto dhibaato kaleeto ma jirto. Ebel qudaarta habeenkii soo geli jirta 9 saac, 8 saac habeenkii soo geli jirta. Hadda waxaa leeyahay ee abaarayabo, waa inay 5 saac qudaartii lasoo deeya. Qudaartii oo baaba'day oo hagaastay aa lasoo deeynaa. Eega waa in la sugaa ilaa 5 saac.
Wax habeena marka khudaar ma soo geli karto suuqa.
Ma soo geli karto maya, waa 5 saac qudaarta la isku sameeyo oo baaba'day. Gaariga 10 saac soo istaaga labno, habeenka waxaa lasoo deynaa 10 saac. Waxaa lasoo deynaa subaxii barqadii 5 saac ilaa 4 saac lasoo deynaa.
Waa ka waran
Hadda hooyaday oo kale way maqan tahay, suuqa ku maqan tahay. Ebel habeenkii 8 saac ama 9 saac ay aadi jirtay, subaxdii 11 saac ay ka imaan jirtay. Laakiin hadda qudaartii sidii hore way isbedeshay. Hadda waxay hadda 4 saac camal miyaa ay baxday, ilaa hadda waa ku maqan tahay qudaarta. Hadda waqtiga isbedelka ayada isku bedeshay ku maqan tahay suuqii, hadda ku maqan tahay qudaar ay soo gadaysaa.
Maasha Allah, waa iska haynaa qudaartii, Ilaahay waana siiyey, bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa. Abaar mana hayso, ishaayna abaar waxaan ka sheegna male. Qodobka shanaad kan waxaa la yidhaha magaciis batiiq, ma fahmaysaa adi? Awal batiiq wuxuu joogi jiray $2, $1 iyo bar. Hadda maanta wuxuu maraa halka batiiq nus doolar 75 senti. Sababteedu way tahay asigaa dalabkiisa batay, macnaa waddanku waa soo galay, maasha Allah. Wax naga maqanoo keliya ciil qabno waxaa ka jira cimbaha oo hadda bilaab eh maahane, inta kale khudaar, basbaas, barbarooni, bambeel, wax kasta waa haynaa. Asagana maasha Allah soo gelitaalkiisa iyo socotaalkiisa waa fiican yahay, balse waxaa hadda yaalo socodkii hore iyo sii hadda siis keliya keli waa soo adi waa soo ma. Maasha Allah, horta waxaas Ilaahay qoray aadan ma celin karo. Soonkan Rabbiyaa wata, anagana Rabbiyaana wata. Khudaarta suuqda taalana socodkeena Rabbiyaa wata. Waxa Rabbi aan kuu soo qoro ad ma heli kartid, soo ma? Maasha Allah, dadkiina yani waxay iska naqdeen dad yani xoogaa iska saloole. Magaaladii shaq ma taalo, dadkii waa wada baalgamoondo. Iyo sida ay tahay yani meheridii adiga aad ganacsiyeysa naxtan iyo murug iyo walwal iyo walbahaar aad ganacsiyey, waa faham soo ma?
Waa gartay. Ka waran khudaarta kale oo hadda sida yaanyada kale iyo khudaarta kale suuqa ka waran?
Waxa suuqa hadda yaala yaanyo ha dhihin, barbaruuna ha dhihin, koosta ha dhihin, karoot ha dhihin, baami ha dhihin, basal ha dhihin, intaba balbal waay, balbal. Ilaahna waa dad wadan tacbataanahay. Wadankeena wax waaye tacabta waay maahine. Foofta iyo fidhida la kala yidhaha. Shinida wax waaye too way fooftaa, toona way fidhidaa, soo ma? Midda fidhida too way foofiis, waxay soo ay u keenaysaa fiid meertada waxay cunto, foofta la yidhaha. Fidhida waxaa la yidhaha midda wax sugayso cunaydo. Annaga wadankeena fidhida maahane, foofta la yidhahdaa. Dad dhan waa wada foofaan, naag ha dhihin, gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, abta ha dhihin, adeer ha dhihin, subaxii waa la wada foofaa. Fooftaan nahay, tacabtaan nahay. Ilaahay waxaan ku eedna male, wadan barwaaqaan ku jirnaa, dad tacab ayaan nahay, ma fahamtani?
Mid basal uu tacbaa, mid nyaanyo tacbaa, mid kharuu tacbaa, mid cimbuu tacbaa, wax baalgamoonta la yidhahdo waddanka maka taalo.
Waa gartay. Ka waran markii soonka laga soo tago, wax caqabado kaloo hadda qudaarta ku imaada ganacsatada qudaarta ma jira?
Maasha Allah, waa wanaagsan tahay. Bisha soo markii la gaaro anaga yani waa xoogaa waxaa isna dhahdaa qofta yani 9 bilood iyo sugood markay dhaafto caaway dhalay ama habeen dambe ay dhalaysaa la yidhahdaa sooma qofta dii uuray qaado. Anaga bisha soo markay soo socoto waxaan leenahay bil noo dhalayso farxadan qabnaaba. Maxaa u sababe? Kii shalay saloolka ah wax baan haysan dibidaha loo jiraa, telefoon uu diraa, bishiyaa soo socoto, soonkiyaa la soo gaaray, waxaan ku afuri male. $500, $200, kii $300 soo diraa, waa ma fahmaya. Kii shalay xabad cimba 3000 mukusiyaa kulahay, maanta 2000 isku iibsaa, $2 isku iibsaa. Sababta lacagaa soo gashay, ilaaha uu soo dhiibi, walaala dibid uu jiro, hooya u jirto, abbaaya u jirto, eeda u jirto, adeera u jirto, soo maha? Waa lagu xisaabtamaa, waan ku xisaabtanaa bisha soon 11-ka bilood deyntaan galno, waxaan ku xisaabtanaa bisha soon inaan gudno. Laakiin bishaan tii waxaa kastoo xoogaa waxaa yimid dib dhac, sababta khudaartii oo dib ka imaatay iyo soonkii inuu yimid ay isku dhacdhacday.
Waa gartay. Ka waran beeraha qudaarta laga soo qaado ama waddada la soo marsiiyo, caqabado ka jira ma jiraan oo hadda ganacsatada ay ka cabanayaan?
Niyo waxaan sheegaa diyaa waxaa helaa waaye caqabad waa iska jirtaayo, caqabad oo rabbaani oo haddina Ilaahay mid korka keen waaye iyo mid aadan tastamsiis u shaqaysta. Hal caqabadaan qabnaa, waa lisku dhaqan yahay, waa lis baadaa, waa lis dulmaa, waa lis xoogaa, waa lis dhacaa, wax kasta waa dhacaa. Laakiin waxaa noogu darnaa waxaa ka mid ah badeeca subaxii la soo raray, habeenkii la soo raray, maalinta 8 sac ay noo imaantaa subaxdii laamig eeyana baar ey weligeena ma arkan eyle anaga yani asna xukumo. Dad iyo dad waa isxukmaa, ceeb maha. Laakiin khudaar habeenkii baabuur wuu soo saaray 11 sac laamigii la joojiyey, eeya hurdaaya ma la kici haayo. Eeyga markuu soo kaco haddana hungurigaas cunaa waa loo qabeeyhaa, eegaasaa baabuurta fatashaaya baaray ka bacdiya soo baxaa. Midaasaan ku dhib qabnaa maahayn khudaar malaani waxaan la'nay ma jiro. Laakiin khudaarta waxay noogu hilaabaysaa baashaan waxay kusoo hilaawday aniga waxaa balada waa hadkaa ma u jeedaa. Waxaa la ii soo raray shalay galab, xalay waxay imaatay meesha kontaroolka lagu baarayo, eeyaa soo baaray subaxdii xalay 2 sacay imaatay, shalay 2 sacay imaatay, waxaa la soo deeyey 9 sac iyo bar. Khudaar soo ay leedahay sooma. Waxaan ku dhib qabno khudaartan oo jidka eegana baaraya maahine wax kaloo maanta aniga aan dhib qabno eeyaan ku dhib qabnaa, eeyana baaro ey.
Qudaarta hadda aan fiirino hadda qiimaha gebigeedu guud ahaan ma sare u kac maa ku imaada maa dhihi karna mise hoos u dhaca ku imaada?
War khudaarta haddii sar ay kacdana beesa lahay walgadaha leh.
Si guud suuqa markaan fiirino
Sidii guud markii kula hadlo sar kac wax la yidhaha ma jiraan, hoos u dhacay taala khudaarta, hoosay taala way haynaa. Khudaarta waxaa daran hadday kaa maqan damayn, haddii bar fasalka iskuu soo go'o, badarka iskuu soo go'o, ayadaa iska raqiisaydaba.
idinka qiimihii aad ku soo iibsan jirteen ka badan ma hadda ku iibinaysa isla qiimihii ku gadaysa?
Qiimaha horta aan ku iibsan jirin waxaa ka zaa'ida cimbaha keliya, cimbaha noo zaa'ida. Dadkan waxay jecel yihiin cimbahay jecel yihiin. Cimbaha waxa waaye yani waxyaal badan laga hela oo macaasho faa'ida. Dadkana sidii badanaa cimbahay jecel yihiin, cimbaha nagu qaali ah mahayn. Inta kale khudaarta nyaanya ha dhihin, basal ha dhihin, nooc kasta ha dhihin, qumba ha dhihin, maasha Allah, wax dhib aan ku qabin ma jiraan.
Sheeg baradhada sare kac zaa'id oo ku imaaday iyo basasha mafahant. Awal qiimaha anaka awal ku gada jirnay hadda kuma gadano. Qiimo ahaan hadda baradhada iyaga waxay ku soo qaataan $1 iyo 3 senti camal.
Adi qiimaha ku gadataa
Anigana waxaan ku gataa $1.50 haa kiiladii.
kiilada mise nus kiilo?
Waxaan leeyahay kuma gada keliya $1 aan ku gadanaa. $1 intee laga helaa? Ma ii karna faa'iido uguma jirto. Basashaa lagu gaaray kiiladii $2 75 senti waaye.
Marka horena maxay ahayd?
Hal 20,000 $1 hal bar weligeed $2 ma gaarin. Hadda ayaamaha ma aqaana cirkay marweysaa walaalay. Basasha buskaa ku samaysana waa ogtahay. Wallaahi bilaahi talaa dhibaato weyn aan ku qabnaa anaka taas.
Sambuus waa lala ayaa maa la dhihi karaa?
Haa dee maraq iyo canjeerada iyo bariiska iyo baastada ilaa feeraha la iska saaro waa bas yaa gadi karaya aqwaan.
Sambuus waa la iska dhafaa leedahay.
Haa bismillah la iska dhaafaan leeyani taasaan aaminsana maadaama basasha qaali noqotay.
Adi sidee kuu saameeyey sarkaca u imaada khudaarta?
Wallaahi bilaa waa i saameeyey. Saas ay tahayna waa iska xoogo oo yacni mala fadhi kara carruuraa guriga kuu joogtee
Odayga biilka badiyaa leedahay.
inaa baxdid oo soo adeegtid le waay.
Iqra Cabdulaahi Cismaan, suuqa Xamarweyne, Muqdisho.